Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ee waddanka Mareykanka ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Deeqdan oo ay soo wakiisheen hay'adda Read ayaa waxa ay maanta gaadhsiiyeen qoysas danyar ah, kuwaasoo ay abaartu aada u saameysay. Mas'uuliyiinta loo soo wakiishay deeqdan inay gaadhsiiyaan dadkii danyarta ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan salaan iyo mahadnaqba u dirayaa, u jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan gobol Ohio, dalka Maraykanka, oo raashinkan maanta iyagu u soo diray degmada Adhi Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka kan meesha raashinka la siinaya waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, oo nin waliba ninkii cariishkooga iyo ninkii aqal Soomaaliya ka dhistay iyo ninkii qaraabo dul yimi baa dadka loo qaybinaya. Waa dadka ay abaaraha ka soo barakacay meesha isugu yimi. Meelo badan oo kale magaalada ku wareegsanna way jiraan oo saas oo kale, laakiin dadka Ilaah wax gaarsiin kara qaybtan u horeysa waxaa nasiib u helay dadkii soo galay degmada Adhi Cadeeye oo halka joogo, raashinkoodina yaalla, sawirada ku aragtaan. Ilaah baa deeq bixin kara, dadka wax wada gaarsiin kara. Ilahay waxaan leenahay deeq lagaga maarmo deeqda biniaadanka soo marta Ilaahay dadkaa siiyo oo roob khayr qaba haw shubo. Raggaas jooga xagga waxaan ka magacaabi karaa Siyaad Maxamuud Cali Geelle oo isagu hormeedu ah hawsha tan, hormeedu ah, kana soo shaqeeyey inay meesha soo gaadho. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa xafiiska weyn ee ku yaalla hay'adda ay leedahay ku yaalla magaalada Garowe, oo iyagana hormood ka yahay Cabdisamed Cali Xaashi, oo isagu ah ninka ay soo martay deeqdani soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Hay'adda halka magaceeda ku qoray waxaa weeye mahadnaq ballaana ayaanu u jeedinaynaa, maadaama ay dhibaatada maanta Soomaaliya taagan ay wax ka qaybsanayso, soo gaarsiisay raashinkan aad arkaysaan degmada Adhi Caddeeye. Mahadnaq baanu u jeedinaynaa. Wix allaale wixii Soomaali wax u tarayana maanta waa sidaas oga aad baa dhibaato lixaad lagu jirtaa, in hay'adaha kale iyo shakhsiyaadka kale iyo dadkuna ay ku daydaan. Meel allaale meeshii wax la geeyaaba waxbay ka taraysaa arrintaa. Markaa waxaa loo baahan yahay dadku inay maanta baraarugaan oo fadhiga ka kacaan.
Waxaanu mahadnaqaynaa jaaliyadda Riid ee gobolka Ohio ee Maraykanka sidaa mugga iyo sharafta leh ay u soo caawiyeen walaalahood oo tabaalaysan Jibriil Maxamed Saalax, oo isku xiray jaaliyadda Ohio iyo bulshada haddii allaba kuu roon yahay deegaanka ee abaaraysan. Haddii aanu bulshada ku abaaraysan deegaanka iyo goobta hadda aanu taaganahay ee Adhi Cadeeye, aad iyo aad u bogaadinaynaa cidda ka soo shaqaysay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ragga maanta ugu shaqeeyey abaartan dhacday ee sida xun u dhacday ee aan weligeed la arag. 100% goor wixii baahan ee abaartaa dhacday ee wax tara ee u gargaar gala ee caawimo gala ducaanu u faraynaa. Ragga noo kanina caawimaanu ducaanu u faraynaa. Roobku markuu deena caanadoon iyo adhi aanu qalqalaan ka dhirginayno.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ee waddanka Mareykanka ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Deeqdan oo ay soo wakiisheen hay'adda Read ayaa waxa ay maanta gaadhsiiyeen qoysas danyar ah, kuwaasoo ay abaartu aada u saameysay. Mas'uuliyiinta loo soo wakiishay deeqdan inay gaadhsiiyaan dadkii danyarta ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaan salaan iyo mahadnaqba u dirayaa, u jeedinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan gobol Ohio, dalka Maraykanka, oo raashinkan maanta iyagu u soo diray degmada Adhi Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka kan meesha raashinka la siinaya waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, oo nin waliba ninkii cariish ku ogaa iyo ninkii aqal Soomaaliya ka dhistay iyo ninkii qaraabo dul yimi baa dadka loo qaybinaya. Waa dadka ay abaaraha ka soo barakacay meesha isugu yimi. Meelo badan oo kale magaalada ku wareegsanna way jiraan oo saas oo kale, laakiin dadka Ilaah wax gaarsiin kara qaybtan u horeysa waxaa nasiib u helay dadkii soo galay degmada Adhi Cadeeye oo halkan joogo, raashinkoodina yaalla, sawirada ku aragtaan. Ilaah baa deeq bixin kara, dadka wax wada gaarsiin kara. Ilahay waxaan leenahay deeq lagaga maarmo deeqda biniaadanka soo marta Ilaahay dadkaa siiyo oo roob khayr qaba haw shubo. Raggaas jooga xagga waxaan ka magacaabi karaa Siyaad Maxamuud Cali Geelle oo isagu hormoodu ah hawsha tan, hormoodu ah kana soo shaqeeyey inay meesha soo gaadho. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa xafiiska weyn ee ku yaalla hay'adda ay leedahay ku yaalla magaalada Garowe, oo iyagana hormood ka yahay Cabdisamed Cali Xaashi, oo isagu ah ninka ay soo martay deeqdani soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Hay'adda halka magaceeda ku qoray waxaa weeye mahadnaq ballaaran ayaanu u jeedinaynaa, maadaama ay dhibaatada maanta Soomaaliya taagan ay wax ka qaybsanayso, soo gaarsiisay raashinkan aad arkaysaan degmada Adhi Caddeeye. Mahadnaq baan u jeedinaynaa. Wix allaale wixii Soomaali wax u tarayana maanta waa sidaas oga aad baa dhibaato lixaad lagu jirtaa in hay'adaha kale iyo shakhsiyaadka kale iyo dadkuna ay ku daydaan. Meel allaale meeshii wax la geeyaaba waxbay ka taraysaa arrintaa. Markaa waxaa loo baahan yahay dadku inay maanta baraarugaan oo fadhiga ka kacaan.
Waxaanu mahadnaqaynaa jaaliyadda Riid ee gobolka Ohio ee Maraykanka sidaa mugga iyo sharafta leh ay u soo caawiyeen walaalahood tabaalaysan Jibriil Maxamed Saalax, oo isku xiray jaaliyadda Ohio iyo bulshada haddii allaba kuu roon yahay deegaanka ee abaaraysan. Haddii aanu bulshada ku abaaraysan deegaanka iyo goobta hadda aanu taaganahay ee Adhi Cadeeye, aad iyo aad u bogaadinaynaa cidda ka soo shaqaysay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa ragga maanta ugu shaqeeyey abaartan dhacday ee sida xun u dhacday ee aan weligeed la arag. 100% goor wixii baahan ee abaartaa dhacday ee wax tara ee gargaar gala ee caawimo gala ducaanu u faraynaa. Ragga noo kanina caawimaanu ducaanu u faraynaa. Roobku markuu deena caanageena iyo adhi aanu qalqallaan ka dhirginayno.